الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Waxaan soo gaarnay kulankii 50aad ee kitaabka Sunan Tirmidi Aljaamic Alkabiir. Waxaanan ku jirnay dhammaadka iyo gabagabada abwaabu nikaax iyo wixii ka dhashay. Waxaanan soo gaarnay baabu maa jaaa fi licaan. Licaanku Qur-aankuu ku soo arooray Suuratu Nuur, waana xukun loo soo dejiyey mushkilad qabsan karta qoyska ninka iyo xaaskiisa. Waa bini aadam, waxbaa ka dhici kara, shakina waa dhalan karaa iyadoo aysan xaqiiqa jirin. Marka haddii ninku xaaskiisa uu ku duro in ay khalad samaysay oo gogoldhaaf ay samaysay, markhaati ma keeni kara isagu, mana yacni wayna adag tahay afar qof intuu soo kaxeeyo inuu yidhaahdo shaqadaanay ku jirtaa ila fiiri. Haddii uu markhaati keeni waayana, dee xaddul qadfi baa imanayo, isagii baa la jaldinaya. Xukunkaas ayuu marka Ilaahay xalkan u keenay, Qur-aankana kusoo aroortay. Licaanka marka waxaa laga keenay lafdiga Qur-aanka ku jira oo labada qof mid ka mid ah ay isku dhaartiisa uu ku darayo, lafdiga meeshaasaa laga keenay. Sababtii marka ay kusoo degeen aayadahaas ayuunba hadda nas u raadiyey. Xadiiska 1241, qaala raximah llah: xadatanaa Hanaad qaala xadatanaa Cabdat bni Sulaymaan can Cabdilmalik bni Abi Sulaymaan can Saciid bni Jubayr qaala: su'iltu can ilmutalaaciniin. Saciid bni Jubayr dee wuxuu ka mid ahaa culimmadii ugu waaweyneyd uguna aqoon badnayd taabiciinta. Marka su-aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa labada qof ee islacnadaya ayaa la weydiiyey fii imaarati Muscab bni Zubayr. Waagii Muscab bni Zubayr uu madaxda jirta ka mid ahaa ayaa su-aalihii la weydiiyey ka mid ahaa, ee waxaa la yidhi: ayufaraqu baynahumaa, labada qof markii lacnada ay dhacdo oy isku dhaartaan ma la kala furayaa mise maya? Saciidkaad ogeyd aqoontiis wuxuu yidhi: famaa daraytu, ma aanan garanin, maa aquulu, waxaan ku jawaab arkaysa. Faqumtu, waan istaagay buu yidhi, min makaanii, markaygiiba wey, markiiba meeshii intaan ka istaagay yaa waxaan aaday ilaa manzili Cabdillaahi bni Cumara. Ista'dantu calayhi, waan idan dalbay oo faqiila lii innahu qaa'ilun, waa qayluushoonayaa, hurda maalintii hurdada, hurda maalmeedkiibuu ku jiraa. Qayluushadu ama waa duurka ka hor ama waa duur kadib, duur ka hor baana loo badiya. Markii la igu lahaa Cabdullaahi wuu hurdaa buu Cabdullaahi maqlay. Fasamica kalaamii faqaala: ibnu Jubayr, udkhul, soo gal buu ku yidhi. Maa jaaa bika ilaa xaajatun, waxaan dan ahayn saacaddan kuma keenin. Dalabulcilmi way danta laga hadlaya. Qaala: fadakhaltu faidaa huwa muftarishun, waaba isagoo gogladay oo gogashiis furaashkiisu uu yahay birdacata raxlin. Raxli waa kooraha fardaha iyo dameeraha iyo la saaro. Birdacana waa waxa loo dhigo oo sida heeryada iyo noocaas, oo intaan kooraha la saarin neefka, waxa neefka la xijinaya ee hoos laga marinayo oo kabadda iyo heeryada iyo magac kasta ha loo bixiyo, firaashkaas wey. Faras waxa dhabarka laga saari jiray baa firaashu ah. Birdacata raxlin lahu.
Faqultu yaa abaa Cabdiraxmaan, almutalaacinaani ayufaraqu baynahum? Waa sabashii sideedii. Faqaala subxaana Allah, Ilaahay baa nasah. Nacam. Taariikh buu galay marka. Ina awala man sa'ala can dalika fulaan ibni fulaan buu ahaa. Ata nabiya sala allahu alayh wasalam faqaala yaa rasuula Allah, ara'ayta low ana axadana ra'aa imra'atahu calaa faaxishati. Markaa su-aal caadiya bay ahayd oon dhicin. Yaa kayfa yasnacu in takallama? Hadduu hadlo oo xaaskagii oo ninla jiifaan u tagay uu ku hadlo, takallama biamrin cadiimin, wain sakatana sakata can amrin cadiim, isagana wax laga aamusi kara ma ah. Qaala fasakata nabiyu sala allahu calayhi wasalam falam yujib. Sababta uga aamusay ma garanaysa? Su-aasha uma dhacaynin dhibkaasa ay haystee iiga jawaab. Su-aal iftiraadiya bay ahayd. Wuu ka aamusay marka, ugama jawaab. Falamaa kaana bacda dalika, markaas kadib ayuu ata nabiya sala allahu alayh wasalam, ninkii u yimid oo faqaala ina aladii sa'altuka canhu qad ibtuliitu bihi, waa lagu imtixaamay. Wixii aan su-aasha caadigaa ka dhigayay aniga buu qabsaday oo lagu imtixaamay. Faanzala allahu alaayaati alatii fi suurati nnuur waladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaau ila anfusuhum ila aakhiri alaayaat baa soo degay. Xataa khatama alaayaat, wuu akhriyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fadaca arajula, ninkiibuu u yeedhay marka hore, la isagaa u yimid. Fatalaahunna calayhi, waa ku dul akhriyay, ile macnihii buu fahmayay. Wawacadahu, waa waaniyey. Wadakarahu, waa uu caqli celiyey. Wa akhbarahu ana cadaaba addunya ahwanu min cadaabi alaakhira. Intaa wuxuu u leeyahay inuu hadduu ku been abuurtay uu ka laabto. Ilaa hadda isaga xaddulqadfun baa lagu dhufanaya haddii uu yidhaahda beentay bay ahayd. Faqaala laa, maya, waladii bacahaka bilxaqi maa kadabtu calayha. Uma hanna, wuxuu ku labeeyey oo xaggeeda uu xijiyey oo qofkii labaad uu ka dhigay uu ku xijiyey, wuxuu ku xijiyey inuu la hadlo bilmar'ati. Wawacadaha wadakaraha wa akhbaraha ana cadaaba addunya ahwanu min cadaabi alaakhira. Faqaalat laa, may, waladii bacahaka bilxaq maa sadaqa, ninkaani run ma sheegin bay tiri. Bas marka hadda xukunkii baa la gelaya. Intaas wacdigii bay ahayd, bal inuu qofkood ka laabta bay ahayd. Halkaa waxaad ka garanaysaa qofka muslimka ah haddii dembi lagu sheego ama isaguba uu qirto, maxkamadda laguma boobo. Dunuub waxaa jirta aan bani aadam xidhiir la lahaynoo laga toobad keeni karo. Qofka waa loo caqli celiyaa. Xataa mararka qaarkood waxaa la yidhaahdaa war iska tagoo toobad keen, gaar ahaan faaxishada oo kale inay faaftaba lama ogolo. Hadda marka xukunkii baa la gelaya. Qaala fabada'a birajuli fashahida arbaca shahaadaatin billahi inahu lamin asaadiqiin. Waalkhaamisatana, dhaarta shanaadna, ana lacnata allaahi caleyh. Licaanka meesha laga keenay, Ilaahay lacnadiisu inay igu dhacdo, inay ku dhacdo in kaana min alkaadibiin. Afar jeerba wuxuu ku dhaaranayaa inuu run sheegay. Marshanaadkana wuxuu ku dhaaranayaa lacnada Allah igu dhacda haddaan beenaala. Uma hanaa bilmar'ati buu ku xijiyey, fashahidat arbaca shahaadaatin billaahi inahu la min alkaadibiin. Iyadu saasay ku dhaaranaysa. Waalkhaamisatana ana gadaba allaahi calayha in kaana min asaadiqiin. Cadhada Allah igu dhacday leedahay hadduu run sheegay. Iyada laakiin nusuusta say sheegtay, middan shanaad marka la marayo oo middan shanaad ay u dhiman tahay, gabadha saxaabiyadda radia allahu tacaala canha ayay aamustay. Marka waxaa loo qaatay inay ka istaagi doonto, laakiin way dhaaratay. Su-aashii marka jawaabteedii waa tan. Uma faraqa baynahuma, wuu kala geeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka culimmadu waxay dood ku leeyihiin inay islacnadeen miyaa furiin noqonayso oo inuu afka kaga dhawaaqa looma baahno, mise lacaankani waa xukunka hore eh?
Markuu licaanku dhammaado ayuu odhanayaa marka waan kala tagay. Labadaas qowl bay ku leeyihin. Qowlkan waxaa keenay xadiiskan hadda saasuu leeyahay, waa la kala geeye buu leeyahay. Xadiiska riwaayadaha qaarna waxay sheegayaan ninkii intuu cadhooday inuu yidhi wax walba ha ahaadeene haddaan sii haysto anaaba beenaalo ah, waan furay. Marka aqwaasha waxay ku kala yimaadeen riwaayadahaas, laakiin asalku waxa weeye markay islacnadaan waa la kala geynayaa, dib dambana iskuma soo laaban karaan. Hadday bani aadam ka soo hadhaan iskuma soo laaban karaan. Riwaayaddaas marka hadda inoo qoran waxay waafaqsan tahay riwaayadda Muslim, oo filbaabidana afar buu ku sheegay. Xadiid Ibni Cabaasin xadiisun xasanun saxiix, waalcamalu calaa hada alxadiid cinda ahli lcilmi. Wax dooda iyo wax khilaafa iyo malax hadii arrintaas ay dhacdo. 1242. Qaala raximah llah xadathana Qutayba qaala xadathana Malik ibni Anas can Naaficin can Ibni Cumar. Waxaa la yidhaahdaa sanadkan wuxuu ka mid yahay asaaniidda ugu adag, ya acla, yani asaaniidda ugu dahabsan baa mustalaxa la tiriyaa, kanaa ka mida Qutayba, Maalik, Naafic, Ibni Cumar. Oo Qutayba iyo nebiga saddex qof baa u dhexeeya. Ile Maalik baa wuxuu yahay min atbaaci taabiciin, Naaficna waa taabici, Ibni Cumarna waa. Qaala wuxuu yidhi Ibni Cumar: laacana rajulun baa la lacnatamay. Laacana dee waa faacala, waa laba qofka iyo wixii ka badan buu ka dhacayaa ficilka. Laacana rajulun imra'atahu wafaraqa annabiyu sala allahu alayh wasalam baynahumaa wa alxaqa alwaladana, ilmihiina wuxuu ugu magac dhabay wey, alxaqada ugu magac daray oo haleeshiiyey bilummi, hooyadiis. Waa laga dhaartay ilmihii, marka inay hiblaayaa loo bixinaya. Isagu dembi ma laha, laakiin nasabkiisa xagga hooyadii baa la xijinaya. Riwaayaddaasina waa riwaayad Bukhaari iyo Muslima. Hada xadiisun xasanun saxiix waalcamalu calaa hada cinda ahli lcilm. Hooyada in la xijinayo ahlucilmi waa isku raacsay. Baabu maa jaa ayna tactadu lmutawafa canha zawjuha. Xaaska uu ninkii ka dhintay xaggay ku cidda tirsanaysa? Ogow hadda midda mutallaqada waan soo marnay. Dalaaqii koowaad iyo labaad hadduu yahay gurigeedii bay joogaysa. Dalaaqii saddexaad hadduu yahayna waa inagii soo marnay hadalka culimada ku jira, laakiin maxaa raajix ahaa? Inaysan sugno iyo nafaqo midna ninka ku lahayn. Tan waxa weeye gabadhii ninka uu ka geeriyooday gurigii ay deganayd ee looga geeriyooday miyay ku cidda tirsanaysa, mise ninkii maadaama uu ka dhintay mas-uul ma jooga ee reerkeedii waa aadi kartaa? 1243. Qaala raximah llah xadathana Alansaariyu qaala xadathana Macnun qaala xadathana Malikun can Sacd bni Isxaaq bni Kacb bni Cujra, halkaasuu galaa, can camatihi Zaynaba binti Kacb bni Cujra ana Alfureycata binta Malik bni Sinaan, gabadhii la odhan jiray iyo la dhalatay Abu Saciid uu soo wadaa, wa hiya ukhtu Abi Saciidin Alkhudriy weeye, akhbarathaa annaha jaa'at rasuula allahi sala allahu alayh wasalam tas'aluhu an tarjica ilaa ahliha fii Bani Khudra bay weydiisatay. Oo maxaa ku dhacay ninkeedii? Waa maxay? Iyadaa sheegaysa. Nabiga Ilaahay oo aan qoyskanagi iyo xaafadanadii u laabtay tiri, tolkay uu deganaa. Wa anna zawjahaana sababta keentay ninkeedii kharaja fii talabi acbudin lahu abqow abaquu dheh abaquu. Ninkeediina wuu baxay inuu raadiyo addoommo dhowrahoo ka baxsaday. Aabiq, aabiq, acbud buu yidhi hadda waa jamcu qila, abxur iyo arjul iyo ashhur iyo afcul, jamcu qila, abcud, acbud, ashhur, yani waxa weeye abxur, arjul, soo qur-aan kuma jiro, kaasay isku wasayin. Marka wixii sagaal ka yar baa loo isticmaalaa. Marka wax addoommo dhowr ah oo ka baxsaday aabiq. Xataa idaa kaana markuu marayo oo dalabkoodii uu marayo Bitarafi alqaduum. Qaduum waa ilaa iyo yacni 6 mayl meel Madiine u jirta, 6 mayl meelahaas waa mowqic, 6 mayl meelahaasaa lagu qiyaasa. Markuu halkaa marayo ayuu laxiqahum ku gaadhayo, intay isu qabteen bay faqataluuhu, way dileen. Dee dhowr nin way dileen. Marka maadaama ninkii iga geeriyooday bay leedahay, aan xaafadanadii iska aado. Qaalat fasa'altu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam an arjica ilaa ahli faina zawjii lam yatruk lii maskanan yamlikuhu. Guriga isagu ma lahayn, walaa nafaqatan igama tegin. Qaalat faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam nacam buu ku yidhi. Markii hore saasuu ku yidhi. Qaalat fansaraftu xataa idaa kuntu fi lxujra, markaan qolkii ku jiro, xujrada yacni ileen masjidka ayay u dhoweyd qolka Caaisha, aw fi lmasjidi, ama masjidka aan sii maraya, labadaa waa midkee, anuu weli qolkii ku jira ama masjidka gaadhay ayuu naadaanii rasuululahi sala allahu alay wasalam ii dhawaaqay, aw amase iima dhawaaqine, dhawaaqii lama gaadhaynine, amara bii, qofkuu amray inuu ii yeedho. Fanuudiitu lahu, waa la iigu dhawaaqay, waa la isoo celiyey, nabiga dartii baa la ii soo celiyey weylahu. Faqaala wuxuu yidhi kayfa qulti, horta maxaad i tidhi buu yidhi, markii dhaweyto maxaad i tidhi? Qaalat faradadtu calayhi alqisata allatii dakartu lahu min sha'ni zawji baan ku soo celiyey. Qaala wuxuu yidhi umkuthii fii beytiki xataa yabluga alkitaabu ajalahu. Ajashaas waa tee? Tii 4ta bil iyo 10ka habeenay. Qaalat factadadtu fiihi 4 ashhurin wa cashran. Qaalat falamaa kaana Cuthmaanu, Cuthmaan ibni Cafaan markay khilaafadiisii noqotay bay ka wadaa, ayuu intii xukunkan loo baahday yuu arsala ilaya, buu ii soo cid diray intuu maqlay. Fasa'alanii can dalika faakhbartuhu fattabacahu waqadaa bihi, saasuu ku xukmiyey. Riwaayadaas marka waa saxiix. Haweenka laga geeriyooday way ka duwan yihiin haweenka talaaqii saddexaad uu dhammaaday, ka duwan yihiin. Haddii ninku uu nafaqo ka tegay waa la nafaqaynaya, haddii guri laga dhiibi karo way sii deganaanaysa. Laakiin talaaqa saddexaad waan soo marnay, labadaa midna xaquma lahayn, wixii lagu kaalmayn karo waa gaar. 1244. Qaala raximah llah xadathana Maxamed bn Bashaar qaala xadathana Yaxya bni Saciid qaala xadathana Sacd bni Isxaaq bni Kacb bni Cujrata fadakara naxwahu bimacnaahu, waa riwaayadii oo kale. Hada xadiisun xasanu saxiix buu yihi. Walcamalu cala hada alxadiidi cinda akthari ahli lcilm min asxaabi الnabiy sala allah alay wasalam wagayrihim lam yarow lilmuctadati an tantaqila min beyti zawjiha xataa tanqadiya ciddatuha, saasay xukmiyeen. Wahuwa qowlu Sufyaan athawriy washaaficiyi waaxmed waisxaaq. Waqaala bacdu ahli lcilmi min asxaabi الnabiy sala allah alay wasalam wagayrihim lilmar'ati, haweentii waxay xaq u leedahay an tactadda xaysu shaa'at, meel alla meeshay rabto. Wain lam tactadda fii beyti zawjiha, ninkeeda meeshuu kaga geeriyooda bayaysan ahaanine way bixi kartaa. Laakiin muxuu yidhi Abu Ciise? Waalqowlu alwalu asaxu. Marka khilaafka furuucda ah waxay culimmadu ku kala dhiseen, haddaad aqoon u leedahay waa kala rajaxaysa, haddaadan aqoon u lahayn mid baad qaadanaysa, qowlka kalena faraha ka qaadaysa. Khilaaf lagu kala taga lama yidhaahdo. Khilaafka waxaa loo qeybiyaa khilaafu tanawuc iyo khilaafu tadaad. Khilaaf wax iska hor imanayo, isdiidayo, isku jihaba aan ahayn, iyo khilaaf noocu uu keeno. Iminka masjidkan imise albaab baa laga soo galaa? Tobaneeyaa laga soo galaa, isku jiha ma aha. Albaabada qaar baa bari ah, qaar baa koonfura, qaar baa galbeeda, qaar baa waqooyi ah. Haddaan idhaahno masjidka albaabadiisu way iskhilaafsan yihiin, macnaheedu waxa weeye hal meel dadka dhan ha ka galeen. Marka shuruucda wixii ku soo arooray ee nusuusa isma diidayaane, qofkii aqoon u lana ha kulmiyo, ha kala rajaxo.
Qofkaan aqoon u lahayn ciddii aqoon u leh ha weydiiyo, laakiin waxaad maskaxda gashataa wax caqiide ah oo ku xidhan oo khilaaf keeni kara oo muslimiintu ay ku kala tagaan kuma jira asla. Haddaad aragtay laba qof oo farac ku kala tegay, ama labada way gardaran yihiin ama mid baa gardaran. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Abwaabu lbuyuuc can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Hadalkaasuu raaciya, abwaabu kada can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Baabu maa jaa fi tarki shubuhaat, halkaasuu ka bilaabay. Wixii ku shaki geliyo oo mucaamalo ah oo ganacsi ah ka fogow. Arsaaqda ilahi way badan tahay. 1245. Qaala raximah llahu xadatanaa Qutaybat ibni Saciid qaala xadatanaa Xamaad ibni Zayd can Mujaalidin. Haddii waan soo marnay, laakiin waa la kabi doonaayo booskiisa nin baa la gelin doonaa hiqa ah. Can ishacbiyi can Nucmaan bni Bashiir qaala samictu rasuula allahi sala alla alay wasalam yaquul, xadiiskii macruufka ah wey saxiixayn ku jira: alxalaalu bayinun walxaraamu bayinun, labaduba waa la kala caddeeyey usuushoodii. Wa bayna dalikana umuurun mushtabihaatun, wax isdheehaya baa ku jira. Laa yadrii kathiiru min annaas, oo aysan garanayn in badani, a min alxalaali hiya am min alxaraami bay ka mid tahay, aysan kala saari karin. Faman tarakahaa, qofkii kaga uga taga istibraa'an lidiinihi wa cirdihi, faqad salima, qofkaas waa badbaaday. Istibraa waa beri noqosho iyo isdhowrid uu is ilaalinayo, xagga diintan uu ilaashanayo, xagga cirdiga iyo sharaftan uu ilaashanayo. Faqad war intii lagu odhan lahaa xaaraan buu hebel quutaa, iska daa hadduu yidhaahdo, faqad salima, waa badbaaday qofkaas, waa nabadgalay. Waman waaqaca, qofkii ku dhaca oo isku tuura shay-an minha, yuushiku an yuwaaqica alxaraama, inuu xaraam ku dhacana waa dhici kartaa. Kamaa annahu wuxuu la mid yahay man yarcaa xawla alximaa, dhulka la seereeyey qof xoolo ku ilaalinaya. Xooluhu dee ma garanayaan dhulkan dihin ee la seereeyey, Ninkan idinku ma lihidin iyo waad leedihiin iyo ma kala garanayaan. Iyagu daaqa unbay u jeedaan gudaha uga muuqdo, way iska gelayaan. Sidaasoo kale naftu ma taqaano wax kale, waxaan markay arkayso haddii lagu agmeeraysiiyo oo loo dhoweeyo way iska galaysa. Yuushiku an yuwaaqicahu, inuu daajiyaa dhici karta xoolihii seerahan. Alaa wa ina likulli malikin ximan, alaa wa ina xima allaahi maxaarimuhu. Riwaayaddaas hadde waa tii saxiix ahayd. Waxay saxiix ku noqonaysaa, wuu keeni doonaa waxa saxiixa ka dhigaya. Meesha Mujaalid baa waxaa ku jira 1246. Qaala raximah llahu xadatanaa Hanaadun qaala xadatanaa Wakiicun can Zakariya bni Abi Zaa'ida. Zakariya ku jira meesha Mujaalid, can Shacbiy oo kaas mar haddii la kabay bas weeyaan. Can Nucmaan bni Bashiir can nabiy sala alla alay wasalam naxwahu bimacnaahu. Waa riwaayadii saxiixeyn ku jirta weeytan, Bukhaari iyo Muslim. Hada xadiisun xasanu saxiix, waqad rawaahu gayru waaxidin can Shacbiyi can Nucmaan bni Bashiir. Wax tacliiqa ma keeno madaahib iyo dee xaaraan ha laga dheeraado, madhab looma raadinayo. Baabu maa jaa fi akli riba, ribadii cuntada iyo lacagta, sarifka, dahabka iyo dhagxaanta qaaliga ah, noocyada cuntada ayay ribadu gashaa. Xagga in la isdeymiyana way gashaa, xagga in la isku bedelana way gashaa. Labadaa qodob baa la xidhiir, in la isdeymiyo oo wax lagu soo daro hadhow iyo in la isku gadanayo laba noocoo isku mida laakiin la kala badinayo. Baabu maa jaa fi akli riba. 1247. Qaala raximah llahu xadatanaa Qutayba qaala xadatanaa Abu Cawaana. Qutayba wuxuu ka mid yahay shuyuukhda Tirmidi kuwa ugu riwaayada badan. Saasoy tahay Tirmidi waa lagu ammaanaayo, Qutayba culimadii hore buu ku jira, min aqdami shuyuukhihi wey, culimada hore weeye. Dee Maalik buu wax ka wariya, Maalik buu wax ka wariya. Saasooy tahay haddana riwaayado badan buu Tirmidi ka wariyay, waa lagu ammaanaa runtii. Qaala xadatanaa Abu Cawaana can Simaaki bni Xarbin can Cabdiraxmaan bni Cabdillaahi bni Mascuudin. Abu Cabdiraxmaan somaada maqli jirin, Cabdullahi bni Mascuud, Cabdiraxmaankii waa kan.
Can Cabdiraxmaan bni Cabdillaahi bni Mascuudin can ibni Mascuudin qaala: lacana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam aakila ariba wa muukilahu, yaa midka uu cunsiiyey, ee midka cunsiiyey isaga ee siiyey, wa shaahidayhi wa kaatibahu. Riwaayadaas de Imaam Muslim baa wax ka wariyey. Wa fi lbaabida afar saxaabi uu keenay. Xadiidu Cabdullaahi bni Mascuud xadiidun xasanun saxiix. Ribo cid kasta oo ka qayb gashay waa malcuun. Baabu maa jaa fi taqliidi, in la adkeeyey xagga sharciga, fi lkadibi, beentii, wazuuri, iyo been abuurkii, wa naxwihi, iyo wixii la mid waa. Laakiin muxuu beeca hadda u keenay? Beecay sii adag tahay beenta iyo maxaanku idhaha zuurku. Beeca markuu marayo buu sii adag yahay. 1248. Qaala raximah llahu: xadatanaa Moxamed bni Cabdillah cala Asamcaani qaala xadatanaa Khaalid bni Alxaarith can Shucba qaala xadatanaa Cubaydillahi bni Abi Bakr bni Anasin. Waa la daciifiya, laakiin wuxuu keeni doonaa, wuxuu ku kabi doonaa. Can Anasin can nabiyi sala allahu alayh wasalam. Lama daciifiye, cafwan, iska tir, lama daciifiye. Xiriirka isaga iyo Anas ka dhexeeya baa u baahan in la baadho. Anas buu ku dhammaadaa, lama daciifiye, cafwan. Can Anasin can nabiyi sala allahu alayh wasalam fi lkabaa'ir, wuxuu markuu kabaa'irta ka hadlayay qaala: ashirku billahi wa cuquuqu lwaalidayn wa qatlu nnafsi. Ma arkaysa qatlu nnafs, kabaa'irta shirkigii baa lala xidhiidhay, cuquuq lwaalideynki wa qowlu zuur. Shirkiga marka laga yimaado, saddexda kale imisaa dhexdeenna ka maqan? Waalidka sidee ku nahay inagu? Waalid waxaad arkaysaa taagan oo ilmihiisa ay canaananayaan: maadaasaa ii yeelay, maadaa. Xataa qaar waxaan aragnay odhanaya: maxaa ii dhalaysa haddaadan waxaan ii helin? Markii hore maxaad ii dhalaysa? Ma arkaysa qatlu nafsi haddee iyadu wa qowlu zuur, shirkigii baa lala xidhiidhay. Wa filbaabidana saddex buu u keenay. Ka hadda muxuu beeca u keenay? Markay beeca ku jiraan qowlu zuurku wuu sii daran yahay, ile xuquuq bani aadam baa lagu kala qaadanayaa been abuurkii. Xadiidu Anasin xadiidun xasanun saxiixun gariib. Baabu maa jaa fi tujaari wa tasmiyati nabiyi sala allahu alay wasalam iyaahum. Tujaar yaa u bixiyey dadka ganacsatada ah? Waagii horese maxaa la odhan jiray intaan nabigu Madiine tegin calayhi salaatu wasalaam? 1249. Qaala raximah llahu: xadatanaa Hanaadun qaala xadatanaa Abu Bakr bni Cayaash can Caasimin can Abi Waa'ilin can Qays bni Abi Garaza qaala: kharaja calayna rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wanaxnu nusama asamaasira. Madiine markaan joognay waxaana lagu magacaabi jiray, buu yidhi, dilaaley. Samaasir waa jamcu simsaar, waana dilaalka. Saasaana la dhihi jiray dadka iyaga wax kala gata. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara tujaar, ganacsatadiyey, ina ashaytaana waalithma yaxduraani albayca. Marka wax la kala gadanayo way soo xaadiraan, iska jira. Yacni waxa weeye shaydaanku haddee calankiisu wuxuu ka taagan yahay suuqa, suuquu ka taagan yahay. Waa kii dardaaranka nebigu ahaa: suuqa qofka ugu horgalana ha noqonin, qofka ugu dambeeyana ha noqonin. Haddii kale ciidankii calanka ilaashanayay baa isugu kaa tegay. Marka shaydaan baa meesha ka taliya oo shaqo ku leh, iyo dembiga labadaas way ku badan yihiine, lagama maarmo oo ganacsi waa loo baahan yahay. Fashuubuu, ku badhxa wey, ku badhxa, baycakum bisadaqati, sadaqadii ku badhxa, sadaqada badiya, xuun bixiya subaxdii. Wafi lbaabina Bara bni Caazim iyo Rifaaca ayuu ka keenay. Xadiidu Qays bni Abi Garaza xadiisun xasanun saxiix, rawaahu Mansuuru walacmashu waxabiib bni Abi Thaabitin wagayru waaxidin can Abi Waa'il. Intaasiba yay la siman yihiin Caasim.
Intuba Caasim bay la simay. Can Qays bni Abi Garaza, walaa nacrifu liqaysin can nabiyi sala allahu alay wasalam gayra hada. Cilmi in lagu dadaalo faa'iidadaasay leedahay. Hal xadiis baan ka hayaa buu yihi Abu Ciise saxaabigan, waxaan ku yidhi halkaa xadiis baan ogahay buu yidhi in laga wariyey. Faa'iido riwaayadan waa saxiix. 1250. Qaala raximah llah xadathana Hanaadun qaala xadathana Abu Mucaawiya can Ilacmash can Shaqiiq bni Salama can Qays bni Abi Garaza. Haddana waa riwaayad kale. Can inabiyi sala allahu alay wasalam naxwahu bimacnaahu. Dad badan baa ka wariyey. Hada xadiisun xasanun saxiix. Dee riwaayaddii horey bay la socotaa, Imaam Muslim shardigiisa ay ka mid tahay. 1251. Qaala raximah llahu xadathana Hanaadun qaala xadathana Qabiisa can Sufyaan can Abi Xamza can Ilxasan. Sufyaankan waa Sufyaan Athawri, oo dee dib buu ka keeni doonaayo, wuxuu ku odhan doonaa hada xadiisun Xasan laa nacrifu ila min hada alwajhi xadiidi Thawri buu ku odhan doonaa, isaga caddaynaya. Can Ilxasan can Abi Saciidin can inabiy sala allahu alay wasalam qaala attaajiru asaduuqu alamiinu, taajirka runlowga oo aaminka, maca annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa. Arkaysa, aad baa loo ammaanay runtii. Riwaayadda mar waxaa lagu qabsadaa Xasan Albisri Abi Saciid ma arkay mise maya, laakiin riwaayadaha kalea loo geynayaayo riwaayadan shaahid bay leedahay, waa Xasan asalkeed. Marka taajirka runta iska sheega oo aaminka ah fadligiis maca annabiyiina waasidiiqiina washuhada. Ya 1252. Qaala raximah llahu xadatanaa Suwaydun qaala akhbaranaa Ibn Lmubaarak can Sufyaan, waa isla isagii, can Abi Xamzata bihada lisnaadi naxwa. Hada xadiisun Xasan buy laa nacrifu ila min hada alwajhi min xadiidi Thawriy. Waka can Abi Xamzata, Abu Xamzana ismuhu Cabdullaahi bni Jaabirin wahuwa shaykhun bisriyu buu ku yidhi. 1253. Qaala raximah llahu xadatanaa Yaxya bni Khalafin qaala xadatanaa Bishrun ibn Lmufadal can Cabdillaahi bni Cuthmaan bni Khuthaymin can Ismaaciil bni Cubayd bni Rifaaca, Ismaaciilkaasaa la daciifiya, can abiihi can jaddihi anahu kharaja maca nabiyi sala allahu alay wasalam ila almusalla fara'a annaasa yatabaayacuuna buu arkay, faqaala yaa macshara tujaar, halkaas ka soo gashay. Fastajaabuu lirasuuli llahi sala allahu alay wasalam, way ajiibeenoo warafacuu acnaaqahum, hadal keliya kuma joojinine, luquntay kor u qaadeen si ay isu tusaan, wa absaarahum iyo indhahoodii ilayh, xaggiisana way soo fiiriyeen, wayna ismuujiyeen, waana kan bay yidhahaan rasuulka Ilaahay. Faqaala ina atujaara yubcathuuna yowma alqiyaama fujaaran. Oo maxaa ugu wacan? Ma in la ganacsaday baa dhibka keentay? Maya, ganacsigu waa bannaan yahay, ilaa man ittaqa Allaha wabara wasadaqa mooye. Shardigaas baa ku xig, qofkii Ilaahay ka cabsada, baarinimo sameeya beeca, runna sheeg. Intaa qofkii laga waayo dee faajir baa loogu yeedhi hadho, saasuu ka wada. Riwaayadda waxaa ku jira Ismaaciil ibni Cubayd ibni Rifaaca oo jahaalo lagu tilmaamo, laakiin riwaayadaha kale markii loo geeyo ayuu soconayaa. Waa kan Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi hada xadiisun xasanun saxiix. Wayuqaalu Ismaaciil ibni Cubaydillaah ibni Rifaaca aydanna waa la yidhaha. Cubaydillaah iyo Cubayd labadaba waa lagu magacaabaa. Ganacsigu wuxuu u baahan yahay niyo wanaagsan. Arsaaqda kolley intii kusoo geli lahayd ma waayeysa. Waxba dhaldhalaalkan ha fiirinin oo been iyo ishoosgelin iyo ha ka fiirin, ha ka fiirin. Ganacsiga waxaa la gaadhsiiyey heer qof caqligiisa wax ku jiro oo marmar la dagi karo inuu ganacsado loo oggolaaday. Laakiin maxaa loogu oggolaaday? Muslimkaa la aaminaya. Oo markuu ninkii usoo dacwoodo uu yidhi marmar baa wax la ii hoosgeliyaa, wuxuu ku yidhi waxaad ku tidhaahdaa yaah ishoosgelin ma jirto suuqa muslimka. Qofkii muslimka hadalkaa markuu maqlo iimaankiisii baa celinaya, iimaankiisii baa celinaya. Baabu maa jaa fi man xalafa, qofkii dhaar calaa silcatin kaadibatin, Man xalafa, qofkii dhaarta, calaa silcatin, badeeco iibinteedii, kaadiban, xaal uu been sheegay. Cajiib baad arki doonta. 1254. Qaala raximah llahu: xadathana Maxmuud bni Khaylaan qaala xadathana Abu Daawuud qaala anba'ana Shucba, Abu Daawuud Atayaalisi, qaala akhbaranii Caliy bni Mudrik qaala samictu Abaa Zurcata bni Camr bni Jariir yuxadisu can Kharashata ibni Alxur can Abi Darin can الnabiyi sala alla alay wasalam qaala: halaatatun laa yanduru allahu ilayhim yowma alqiyaama. Nadra raxma laga wada, aragti raxmadeed baa laga wada, ma fiirinayo. Walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qultu, Abu Darri wuxuu yidhi: man hum yaa rasuula Allah? Faqad khaabuu wakhasiruu, way hoogeen, way khasaareen. Qaala: almannaanu, galladaysiga badan, waalmusbilu izaarahu, midka hoos guntigiisii dharka hoose aanqowga ka hooseeyo, waalmunfiqu silcatahu, midka badeecadiisa ku socodsiiya, bilxalifi lkaadib. Waa meesha baabka ka khusaysa, labada shay ee kale meelahoodu ku keenaya. Riwaayadan marka waa saxiix buu ka odhan doonaa. Muslim baa wariyey, wa filbaabidana shan buu keenay. Xadiidu Abi Darin xadiisun xasanun saxiix, Imaam Muslim baa wax ka wariyay. Adoon dhaarani wax waad gadi kartaa, wax dhaar kugu kalifayaa ma jira, ya ma jira. Baabu maa jaa fi tabkiiri bitijaara, ganacsiga in lagu kallaho, ya yacni subaxdii bax, waagu markuu beriyo, soo ma arkays, arsaaqda Ilaahay wax ka doono. Innaga hadda waxay nala degan dad habeenkiina soo jeeda, maalintiina hurda, waana dadkii bulshada ugu xoog badnaa oo dhallinyarada ah. In badan oo ka mida guryaha shaqo ma hayaan, reerka ma caawiyaan, ma shaqo tagaan, naftooda kuma filla, waxba ma qabtaan. Markaad xaafadaha qaar fiiriso, magaalada ma ka carartaa baa ku qabanaysa. 20 dhalinyaro ah oo guri jooga oo hooyadii iyo aabbahun kala hayaan, hurdada iyagaa ku dambeeya dhalinyaradu, marka la seexanayana iyagaa ugu dambeeya, marka la kacayana iyagaa ugu dambeeya. Haween waxaad arkaysaa guri hooyooyin ah oo magaalada ugu dambeeya xagga jiifka, ama caanay iibiyaan ama khudaar bay iibiyaan, awlaaddoodii ciyaar bay ku maqan yihiin. Dadka Soomaaliyeed waxyaabaha haysta bay ka mid tahay, ay ka mid tahay. Magaaladan haddii ay degan yihiin matalan 30,000 oo dhalinyara hadday joogaan matalan, 29 baa laga yaabaa inaysan shaqayn, 29,000 baa laga yaabaa inaysan shaqayn. Yaa biilaya? Yaa wax siinaya? Yaa laga rabaa waxoodii? Waxaanoo kharasha xagee laga keenaya? Xagee laga keenaya? Mar haddaysan dadku shaqaynina, inay sheekaystaan oo ay wax isweydiiyaan way imanaysa. Marka la sheekaysta waxaa imanaysa: xaggeen wax ka keenna? Dee ninkaan aan dhacna buu leehay, kani aan tahriibnuu leehay, kan wuxuu leeyahay aabba aan sirno, kan shaqo lama hayo, iyagaa seexday. Marka 1255. Qaala raximah llah: xadathana Yacquub bn Ibraahim Addawraqi qaala xadathana Hushaybun qaala xadathana Yacli bni Cataa can Cumaarata bni Xadiidin can Sakhr bni Alghaamidiy qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: allaahuma baarik liummatii fii bukuuriha. Bal fiiri ducadaas: Ilaahu ummadaydu markay kalahayso u barakee. Tabkiir ya markay arsaaq raadsanayso oy baxayaan oo adig isku kaa halaynayaan, Ilaahu u barakee. Qaala wuxuu yidhi raawiga: wa kaana idaa bacatha, yaa maxaan ku dhaha, taabicigaa saas leh, ninka laga hadlayaana waa Sakhr. Wa kaana idaa bacatha, nabiga calayhi salaatu wasalaam aan odhan kara, cafwan cafwan. Qaala wuxuu yidhi raawigu: wa kaana wuxuu ahaa nebigu idaa bacatha, markuu dirayo, sariyatan aw jayshan, bacathahum awala nahaari buu diri jiray, subaxda horuu diri jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Tii Sakhri waatan. Wa kaana Sakhruna wuxuu ahaa rajulan taajiran buu ahaa. Wa kaana idaa bacatha tujaarahu, dadka isaga wax u ganacsanaya oo maxaanku idhaha shirkadda kula jira, bacathahum awala nahaari buu diri jiray.
Fa athraa wa kahura maaluhu, waa hodmay oo hodan buu noqday. Wa kahura maaluhu, maalkiisiina waa batay. Sababta maxaa loo tiirinayaa? Kalahaadii subaxdii la balxo, Ilaahay waan baxay la yidhaahdo. Arkaysa ilaa toddoba saxaabi buu ka keenay. Wa filbaabi xadiisu Sakhrin Alghaamidiya xadiisun xasan. Wuxuu yidhi Abu Ciisa marka: walaa nacrifu lisakhrin Alghaamidiya can inabiyi gayra hada alxadiis. Raggaas fiir, hal xadiis bay noo soo guuriyeen baa lagu leeyahay, xadiis waa weyn wey. Waqad rawaa Sufyaan athawriy can Shucbata can Yacla bni Caطaa'in hada alxadiida. Baabu maa jaa fi ruksati fi shiraa'i ilaa ajalin, ilaa muddo laga gaadhayo baan qaadanayaa. Ma maxaan ku idhaahdaa, beecaas ma bannaan yahay mise maya? Alaabtaan iga iibi oo alaabta igu soo wareeji, hantidana waan kuu keenayaa muddadii la sheego. 1256. Qaala raximah llahu: xadatanaa Abu Xafsin Camr bni Caliy wey, qaala xadatanaa Yaziid bni Zuraycin, qaala xadatanaa Cumaarat bni Abi Xafsa. Cumaarat bni Abi Xafsa haddee wiilkiisa iyo ada la ammaani doonaa ee bogo kale inoogu imanaya. Qaala xadatanaa Cikramatu can Caaishata qaalat: kaana calaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam thawbaani qitriyaani ghaliidaani, laba maro oo qitriyaani. Qitriga waxaa laga wadaa waa nooc go-yaasha ka midaho midaba laha. Nooc waxaa weeye nawcun min alburuudi lahu aclaamun fiihi xumra bay yidhaah. Waa nooc go-yaasha ka mid ah oo midaba leh wey, khaliidaani oo jir milaho kakan. Dharku sooma kala adka, noocaasay ahayd. Marka haddii dharka ad adagna haddii la dhidido way isbedelayaan, sanjiidhi baa isbedelaysa markay aad adag yihiin. Weliba markay suuf ka samaysan yihiin oo lagu dhidido isbedel baa ku dhacay. Fa kaana idaa qacada, markuu fadhiisto, ataala alqucuuda baa ku jirta, oo fadhiga uu dheereeyo oo muddo uu fadhiyo, fa cariqa, uu dhidido, thaqulaa calayhi, way ku cuslaanayeen. Markii horeba way adkaayeen, way kakanaayeen. Hadduu fadhiga dheereeyo way ku duugoobaan, matal muddana uu haystay, uu dhidido, culays baa gelay. Marka way dhibayeen Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna sidiisaba calayhi salaatu wasalaam ma jeclayn in dhididkiisa isbeddel uu galo. Dee Jibriil baa u imanaya, malaa'ig baa u imanaysa. Maxaan ku idhahda, faqadima, waxaa soo galay oo la keenay magaaladii bazun, bundado dhar ah baa min ashaami, Shaam laga keenay. Oo yaa iska lahaa? Lifulaanin alyahuudiy, ninkii hebel ahaa ee yahuudiga ah baa bundado dhara keenay oo dharkan ka yaraa fiican. Caaisha marka waxay tidhi: faqultu, waxaan ku idhi, low bacadta ilayhi, haddaad ninkaa u cidiri lahayd, fashtarayta minhu thawbayni, aada laba mara ka soo gadan lahayd, ila almaysara, intii laga gaadhayo waqti wax la helay oo la ladan yahay, ladnaan intii laga gaadhayo maysara, haddaad u cidiri lahayd bay tidhi qof. Fa arsala ilayhi, waa u cidiray oo faqaala, ninkii yahuudigaa wuxuu yidhi: qad calimtu maa yuriidu, waan fahmayaa bay wuxuu rabo. Ya waan fahmayaa buu yidhi, calimtidan anigu waan garanayaa buu yidhi wuxuu rabo. Inamaa yuriidu an yadhaba bimaali, maalkayga unbuu rabaa inuu sidaa ku qaato, waan kuu soo celinayaa miyuu yidhi? Ma jirta buu yidhi. Yaa aw bidaraahimi, inuu hantidayda qaatuu rabaa, ii keeni maayo buu yidhi. Waa yahuudi. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: kadaba, been buu sheegay. Qad calima, wuu og yahay, dadku iska gadayaaye, annii min atqaahum, ka ugu cabsi badan inaan ahay, wa aadaahum, ka ugu gudid fiican inaan ahay, lilamaanati, amaanada. Hade waa yahuudi wey. Yahuudi inta ay Ilaahay ka sheegeen oy rususha ka sheegeen baa ciiddaa ka badan. Qur-aanka hadda dee innaga waynagu filiqsan yahay. Maado waxaa jirta jaamacadaha iyo mararka qaarkood lagu qaato oo lasoo uruuriyo caqaa'idu yahuud. Qur-aankan aad akhrinaysid baa laga soo uruurinaya. Waxay is odhanaysaa malaha waxaanay qur-aanka kuma jiro. Inta shay ee nimankaa ka soo arooray lama tirin karo. Marka hadda baabka meesha maxaa loo keenay?
Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi goyaal isii intii muddo laga gaadhay aan lacagtaada kuu keeno, ajalku waa kaas. Waa riwaayad sugan way riwaayadan. Qaala wafi lbaabi can ibni Cabaasin wa Anasin wa Asmaa ibnati Yaziid. Xadiidu Caaishata xadiisun xasanun saxiixun gariib. Halkan wuxuu yidhi marka waqad rawaahu Shucbatu aydan can Cumaarata ibni Abi Xafsa buu ka wariyey. Wuxuu yidhi Cumaara: samictu Maxamed ibni Firaasin Albasriy yaquulu samictu Abaa Daawuud Atayaalisiy yaquulu. Ila riwaayadda Shucbaa warinaya, moogtahay, Abu Daawuud baa marka Shucbo ka warinaya. Su'ila Shucbatu yowman can hada alxadiid, xadiiskaana Shucbo maalin la weydiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi Shucba: idiin sharxi maayo yidhi xadiiska, lastu uxadithukum, idiin warin maayo, xataa taquumuu, ilaa aad istaagtaanoo, ilaa Xaramiyi bni Cumaara, Xarami oo ina Cumaara aad u istaagtaanoo, fatuqabiluu ra'sahu, madaxiisa aad ka dhunkataan. Wa Xaramiyuna fi lqowmi, dadkuu ku dhex jiray. Xarami marka Shucba muxuu u weyneynaya? Xarami ibni Cimaara ibni Abi Xafsa wey, sanadka soo kuma jiro ya. Cumaara ibni Abi Xafsa baa dhalay oo aabba u ah, ardayda Shucbana ka mid buu ahaa. Xaramiy ibni Cumaara dadka Shucbo wax ka wariyay yuu ahaa oo meeshuu fadhiyey. Shucbana yuu wax ka wariya? Isaga aabihiis buu wax ka wariya. Marka wuxuu rabaa inuu Cumaarana ka farxiyo, wiilkiisana ka farxiyo. Marna rajo loogama qabin ilaa aad dhunkataan Cumaara inaa wax Xarami inaa wax idiin sheego. Xarami marka ibni Cumaara ibni Abi Xafsa, Aburawx Albisri baa la dhihi jiray horta. Aburawx Albisri wuxuu geeriyooday 201-dii markay hijradu ahayd ayuu geeriyooday. Imaamu Shaafici ayuu 3 sano ka horreeyey. Aabihiis Cumaara ibni Abi Xafsa soo ma ahayn? Isaguna wuxuu geeriyooday baa la yidhaahdaa 132-dii ayaa la yidhaahdaa. Marka Shucba nukadkaasuu iska lahaan jiray. Wuxuu yidhi marka, maxaan ku idhaahdaa, raawigu wuxuu yidhi ay icjaaban bi hada alxadiid, siduu Shucba xadiiskan ugu bogay, ile dadka xifdiye waxaa ka mida uu ka wariyo Cumaara ka mida oo wiilka aabihiis, sidaa darteed buu ugu abaalgudayay. 1257. Qaala raximah llah: xadathana Maxamed bn Bashaar qaala xadathana ibn Abi Cadiy wa Cuthmaan bni Cumar can Hishaam bni Xasaan can Cikrima can ibni Cabaasin qaala tuwufiya nabiyu sala allahu alayh wasalam wa dircuhu marhuunatun bicishriina saacan min tacaamin. Yuu ka qaatay? Muxuu soo qaaday? Akhadahu liahlihi buu soo qaaday. Marka waa ilaa ajal. Hada xadiisun xasanu saxiix, riwaayad saxiix. 1258. Qaala raximah llah: xadathana Maxamed bn Bashaar qaala xadathana ibn Abi Cadiyin can Hishaamin can Qataada can Anasin qaala Muxamadun, Maxamed ibn Bashaar wey. Waxadathana waa sanad kale. Waxadathana Mucaadi bni Hishaamin qaala xadathanii abi can Qataada can Anasin qaala mashaytu ilaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam baan u geeyo wey, rasuulkaan ula socday. Wuxuu ka wadaa waan u geeyo, hooyadii baa usii dhiibtay. Bikhubsin, bikhubsi shaciirin, shaciir muufa laga sameeyey ayaan u geeyey oo laygu sii dhiibay. Wa ihaalatin, ihaaladu waa dufan, iidaan dufan wey, subag iyo xay la yacni maxaan ku idhahdaa, la shiilayoo dufan laga dhigay. Ihaala duhni wey, duhnigaasoo sanikhatin oo isbedeshay, mudday tiilay way isbedeshay. Intaa unbaa loo heli karay iyo khubsi baa loo soo dhiibay, isku qaadaa layidhi intaas. Anas wuxuu yidhi: walaqad ruhina, wuu rahan dhigay nabigu calayhi salaatu wasalaam, lahu dircun maca yahuudiyin bicishriina saacan min tacaamin akhadahu liahlihi. Noloshaasaa lasoo maray buu. Walaqad samictuhu, waan maqlay buri, daata yowmin yaquulu, isagoo la nabigu calayhi salaatu wasalaam: maa amsaa, ma galabaysanin oo gabalkuuma dhicin, cinda aali Muxamadin sala allahu calayh wasalam saacu tamrin walaa saacu xabbin. Waina cindahuna yowmaidin, waxaa u joogay, la tiscu niswati, Sagaal haweenaa u jooga. Riwaayadan waa saxiix, iyadoo dheer bay waxay ku jirtaa Imaam Albukhaari iyo maxaanku yidhaha kitaabkiisa. Hada xadiisun xasanun saxiix. Fi kitaabati shuruud, ganacsiga shuruudaha ku jira qoraal in laga dhigo ee aan laga soo qaadinun wax afka laga sheegay. Bini aadam baa la yahay, waa la hilmaami karaa, waa la qorayaa buu yidhi. 1259. Qaala raximah llah: xadatanaa Maxamed bn Bashaar qaala xadatanaa Cabaad bni Leythin saaxib alkaraabiis. Alkaraabiis waxaa loo jeedaa jamcu kirbaasin. Marka hore jamcu kirbaas waa jamac. Kirbaaskana waxaa la yidhaahdaa dhar ka samaysnaa suufka, dhar suuf ka samaysnaa waa kirbaas la dhihi jiray. Marka waa ninkii dharka iibin jiray bay ka dhigantay, saaxibu alkaraabiis albasriy oo reer Basra ah. Qaala xadatanaa Cabdulmajiid bni Wahbin qaala lii Alcaddaau bni Khaalid bni Hawda: alaa uqri'uka kitaaban katabahu lii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam? War ma kugu dul akhrinayaa yaa waraaquu ii qoray rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Qaala qultu bala haa. Fa akhraja lii kitaaban, uu soo saaray. Maxaa ku qornaa marka? Waa waagii nabigaa la kala qortay buu ka wadaa. Waxaa ku qoran: haadaa ma shtara Alcaddaau bni Khaalid bni Hawda min Muxammadin rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Arkaysa waraaqdii wuu kaga gatay. Ishtaraa minhu cabdan buu ka gatay aw amatan buu ka gatay. Maxaa ku qornaa marka? Laa daa'a, addoonkaasi inuusan lahayn wax cudur ah. Laa daa'a, wax cudur ay laa marada inuusan lahayn ayaa lagu aaminayaa. Walaa ghaa'ila, wax xumaan ana inuusan lahayn, xumaan inuusan lahayn. Ghaa'ilada waxaa lagu jamciyaa mid la soo xaday, mid soo baxsaday iyo wax lamida inuusan ahayn. Wax xumaan ah oo hadhow laysaga daba imanayo weliba haddaa ku darsatid waa khayr. Wax xumaan ah oo haddii laysaga daba yimaado laysku qabsan karo ayaa inta badan ayaa lagu fasiraa. Walaa khibtha, wax xaaraanana aysan ku jirin. Xaaraanta maxaa soo geli karaa? Dad la addoonsada inuusan ahayn, sabab lagu addoonsadana inaysan jirin. Marka muxuu noqonayaa? Inuusan jiranayn oo jiro aadan ku ogeyn, wax xumaanana inaadan ku ogeyn, inuu soo baxsaday iyo in la soo xaday iyo inuusan ahayn. Wax maxaan ku idhaahdaa xaaraanana inaadan ku ogeyn oo khibtha min alkhubth, xumaan iyo xaaraan inaadan ku ogeynoo haddee qof la addoonsan kara inuusan ahayn oo kale. Nin halkaa marayaa soo qabatay, addoonkaygii weeyaatay, intaa u xoog sheegatay. Bayca almuslimi almuslima, beecii muslim muslim la geli jiray inuu yahay, saasaa la qoray. Riwaayadan waa xasan. Marka hadda maxaa loo daliishanayaa? Warqadaa la kala qortay. Hada xadiisun xasanu gariibu laa nacrifu ila min xadiidi Cabaad bni Leyta, waqad rawaa canhu hada alxadiida gayru waaxidin min ahli lxadiis. Marka waxyaabaha qaarkoodna in la kala qortay u baahan yihin, waxyaabaha qaarkoodna dee waa ka Qur-aanku sheegay oo dee wax haddaba la kala qaadanayo oo tiro badan oo aayatu dayn waatay kusoo aroortay iyo suurat Nisaa. Waxyaabaha muhiimka waa in la kala qoro. Baabu maa jaa fi lmikyaali waalmiisaan, beega iyo miisaanka maxaa ku soo arooray? 1260. Qaala raximah llah: waxadatanaa Saciid bni Yacquub Ataalaqaniy qaala xadatanaa Khaalid bni Cabdillaahi Alwaasitiy can Xuseyn bni Qaysin, waa la yaraha taabta, waa la daciifiyey, can Cikrimata can Ibni Cabaasin qaala qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam liasxaabi alkayli waalmiisaan baa wuxuu ku yidhi dadka wax beega ama miisaama yuu la hadlay oo wuxuu yidhi: inakum idinku Wulliitum, waxaa laydiin tala saaray, amrayni, laba amar baa laydiin dhiibay, laba arrin idinkaa laydinku halleeyey, idinku halleeyey, laba arrin idinkaa laydiin daayay oo dadku idinka idinku ogyihin, inaad xumaysaan iyo inaad fiicnaysaan idinka idinku xidhan tahay. Labada arrin oo halakat fiihi alumamu saalifatu qablakum, yah, waa laba arrin oo ummadihii idinka horreeyey ay ku halaagsameen. Oo waa labadee hade? Waa labada uu sheegay, almiisaan walmikyaal. Arkays, idinkaa laydinku halleeyey buu yidhi oo laydiin dhiibay, waxay yihiin lagama warqabo, idinka unbaa ka warqaba. Hada xadiisun laa nacrifuhu marfuucan ila min xadiidi Xuseyn ibni Qays, wa Xuseyn ibni Qaysna yudacafu fi lxadiid. Waqad ruwiya hada biisnaadin saxiix buu ku yidhi, waa lagu wariyey can Ibni Cabaasin mawquufa. Dee mawquuf haddii Ibni Cabaas uu saxiix ku yahay, waa waxa weeye waa la qaadanayaa, kan la daciifinayo buu xoojinaya. Marka dadka wax beega ama miisaama bulshada iyaga isku hallaynaysa. Hal maalin haddii wax la xumeeyo oo laga dido, iyaguna way khasaarayaan, bulshaduna way khasaaraysa. Arrinkaas ummado horaa ku halaagsan. Ayaa ka mid ahaa ummadihii Qur-aanku uu sheegay? Qowmu Shucayb baa ka mid, qowmu Shucayb baa ka mid ah. Innaga Qur-aankan markii suurad dhan baa lagu soo dejiyey, waylun lilmutafifiin, suurad dhan baa lagu soo dejiyey. Marka xil weyn baa idin saaran buu yidhi dadkiina ganacsiga ku jira ee wax rogroga. Baabu maa jaa fii bayci man yaziidu, beecaas yaa ku darsanaya beeca la yidhaah wey. Yaa intaad alaaba halkaa dhigtay inaad tidhaahdid, war hebelow, intuu qof kuu yimaado buu ku odhanayaa intaasaan kaa siinaya. Waad qayliyeysaa, waxaad leedahay intaasuu joogaaye yaa ku darsanaya baad odhanaysaa. Wuu ku sugaya. Sababtuu kuu sugaya waa maxay? Wuxuu rajo ka qabaa cid wax kuugu darta intii la waayo inaa isaga ka gadid. Baabkii ahaa qofka walaalka beec uu ku jira ma geli kartidna ma aho, qofkii iibinaya baa dhawaaqaya, ayaa dhawaaqaya. Beyculmusaayada waa laba nooc, midna wuu bannaan yahay, midna ma bannaano. Wuu inoo keeni doonaa, uusan keenin oo arki doona. Kan marka waa kii bannaanaa. 1261. Qaala raximah llahu xadathana Xumayd ibni Mascad qaala xadathana Cubaydillaahi bni Shamiid ibni Cajlaan qaala xadathana Alakhdar ibni Cajlaan can Cabdillaahi Alxanafiy, waa la daciifiyey Cabdullaahi, can Anas ibni Malikin ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam baaca xilsan. Xilsigu waa heeriyada gaadiidka awrta iyo la saaro. Birdaca maxaan kusoo marnay? Waa midda la saaro fardaha iyo wixii lamida, kooraha loo hoosgeliyo. Laakiin xilsigu waa geela awrta iyo baa la saaraa oo alaabta looga dhiga. Xilsan buu beec geeyey, waqadaxan iyo alaabtan ee wax lagu shubto, maxaan ku idhaha, dhiilasha iyo maacuunta iyo koobasha iyo wix lamid. Hadda koob baa galay. Markuu iibinayo uu beec geeyena muxuu yidhi? Wa qaala, wuxuu yidhi, man yashtarii hada alxilsa waalqadaxa buu yidhi, waryaa iga gadanaya? Kor buu u qaaday. Faqaala rajulun akhadtuhumaa bidirhamin, dirham baan ku qaadanayaa labadoodaba. Kuma qancin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, wuxuu yidhi annabiyu sala allahu alayh wasalam, man yaziidu calaa dirhamin, war dirham baa la joogaa, yaa ku daraya? Man yaziidu calaa dirhamin? Faactaahu rajulun dirhamayni. Waa kaas. Waxaa kaloo la odhan karaa man yaziidu calaa dirhamin, yaa dirham ku daraya oo qaadanaya? Faactaahu rajulun dirhamayni fabaacahumaa min. Haddii qofku uu qofkii alaabta iska lahay intuu soo bandhigo isagu uu naadinayo, mushkilo ma laha. Laakiin waxaa xaaraan oo axaadiista qaar aad ku arki doontaa, markii ninka ganacsatada ah uu la soo heshiiyo dad u shaqaynaya oo iska dhigaya inay wax iibsanayaan oo hareeraha intay meelahan istaagaan, markuu dhawaaqo uu yidhaahdo, war $10 baa la ii joogaa, yaa wax ku daraya? Oo mid halkaa ka soo baxayuu odhanaya, anaa 15 ka dhigaya.
Oo 15 baa la ii joogay, yaa wax ku daray? Ku kale isla ogaayeenna halkaa ka soo baxaya, 20 baan gaadhay uu lehay. Oo markaa dad halkan maraya ay u qaataan inay tahay badeecad fiican oo dadkii dhanna ay rabaan, oo nin intuu fiiriyo uu yidhaahdo, "War anaa 30 siisanay," kaas isaga de waa laga digay oo iska caddahay, iska caddahay. Laakiin markay xor tahay mushkila ma laha. Hada xadiisun xasanu laa nacrifu ila min xadiidi Alakhdar bni Cajlaan wa Cabdullaahi Alxanafiy aladi rawaa can Anasin huwa Abu Bakr Alxanafiy horta, waana la daciifiya. Waalcamalu calaa hada cinda bacdi ahli lcilmi lam yarow ba'san bibeyci man yaziidu fi lghanaa'imi waalmawaariis. Xoolaha haniimada ah ee dadka la siiyey markay sii iibinayaan bay u isticmaalaan. Xoolaha la dhaxlay oo qof uu rabo inuu iska wareejiyo. Waqad rawaa hada alxadiid Almuctamir bni Sulaymaan wagayru waaxidin min kibaari innaas baa wariyey can Alakhdar bni Cajlaan bay ka wariyey. Xoogay wuxuu sidaa u leeyahay mataqaanaa, kibaari innaas baa wariyey wuxuu u leeyahay, wuxuu rabaa inuu soo yaraha dhoweeye maadaama uu ku jiro Abubakar Alxanafi, in la yaraha aqbaluu rabaa. Baabu maa jaa fi bayci lmudabbar. Yaa addoonka iyo dee waagii hore addoomaa jiri jiray, haddii la iib geeyo oo la yidhaahdo markaan geeriyoodo xor baa tahay weeyo. Mudabbar macnaha dib baad xor ka tahay, dowr baa laga keenay. Oo qof intuu addoonkiisii u yeedhay inuu yidhaahdo haddaan geeriyoodo xor baa tahay, xor baa tahay, waa yacni qofkii oo dib laga xoreeyo tiibuu u keenay. Marka maxaa la samaynaya haddii dee inuu isaga keliya haddii uu lahaa xukunkiisa waa arki doona, hadduu xoolo kale lahaana waa baab kale. 1262. Qaala raximah llah xadatanaa ibn Abi Cumar qaala xadatanaa Sufyaan bni Cuyeyna can Camri bni Dinaarin can Jaabirin ana rajula min alansaari dabbara, ayaa dib ka xoreeyey oo haddaan dhinta buu yidhi, ghulaaman lahu famaata, wuu dhintay. Marka addoonkii muxuu noqonayaa? Xor buu noqonaya, laakiin hawl kalaa timid. Famaata walam yatruk maalan gayrahu, maal kalena kama tegin, waana la dhaxli karayay. Fabaacahu nabiyu sala allahu alayhi wasalam, wuu iibiyey. Fashtaraahu Nucaym bni Naxaam baa ka iibsaday. Qaala Jaabirun wuxuu yidhi cabdan qibtiyan buu ahaa, maata caama alawal, addoonkii baa waa damba dhintay. Fii imaarati bni Zubayr buu dhintay. Soma arkaysa, sanadkii koowaad ee imaarati ibni Zubayr ayuu dhintay addoonkii. Wuu sii jiray addoonka, cimrigiisu waa dheeraa. Marka nebigu laakiin waa diiday, waa la dhaxli lahaa ninkan addoonka keliya lahaayo. Dee qofka thuluth baa loo ogolaa soomahayn dardaaranka, wixii oo dhan buu bixiyey. Laakiin halka waxaad ka garanaysaa haddii maal kale uu lahaa oo kale inuu xukunku isbedeli lahaa. Hada xadiisun xasanun saxiix, waqad ruwiya min gayri wajhin can Jaabir bni Cabdillah, walcamalu cala hada alxadiidi cinda bacdi ahli lcilmi min asxaabi nabiy sala allahu alayh wasalam wagayrihim lam yarow bibeyci lmudabari ba'sa. Sida kale dhibu ma laha. Wahuwa qowlu Shaaficiyi wa Axmed wa Isxaaq. Wakariha qowmu min ahli lcilmi min asxaabi nabiy sala allahu alay wasalam wagayrihim bayca almudabar, waa xadiiskanay qaateen daahirkiisa. Wahuwa qowlu Sufyaan athawriy wa Malik walawsaaciy. Baabu maa jaa fi karaahiyati talaqi lbuyuuc, beeca magaalada kusoo socda in laga hortago oo banaanka looga hortago. Talaqi lbuyuucna waa la yidhaha, talaqi rukbaanna waa la yidhaha, talaqi ljalabana waa la yidhaha. Waxaa iyada iga dhan loo jeedaa badeecadda magaalada kusoo socota intay dadka qaar ogaadaan inay ka hortagaan, intay ka hortagaan oo dadkii ganacsiga watay ee soo gelinayay ay joojiyaan, oy markaa u sheekeeyaan. Laba arrinba way ku jirtaa. Kow, qoladan badeecadda soo waday inay dagaan way dhici kartaa. Dhinaca kalena markay iyagu la soo wareegaan, haddee badeecaddani suuqay u soo socotayoo beec caadiya baa la gadi lahaa, laakiin hadday iyagu intay la soo wareegaan ay suuqa keenaan, waxbay ku darsanayaan wixii beecii marka uu qaaliyoobaya. Suuqa ha yimaado, ha la kala gato.
1263. Qaala raximah llah: xadathana Hanaadun qaala xadathana Ibn Mubaarak qaala xadathana Sulaymaan Altaymi can Abi Cuthmaan Annahdi way kulley can Ibni Mascuudin can الnabiy sala allahu alay wasalam anahu nahaa can talaqi lbuyuuc, beeca lasoo wado in laga hortago. Fi lbaabi ilaa lix buu ku keenay. Qaala raximah llah 1264. Qaala raximah llah: xadathana Salamata ibni Shabiibin qaala xadathana Cabdullaahi bni Jacfar Alraqiy qaala xadathana Cubaydillahi bni Camr Alraqiy can Ayuba can Maxamed bni Siriin can Abi Hurayrata can nabiy ana nabiya sala allahu alay wasalam nahaa an yutalaqa aljalabu. Jalabku waa badeecadii alaabta lasoo waariday oo lasoo raray oo lasoo kaxeeyey, aljalab. Fain talaqaahu, haddii uu ka hortago, insaanun fabtaacahu, uu iibsado, yah, qofkii badeecada iska lahaa intii laga hortagay bannaanka looga soo iibsaday, fa saaxibu silcati fiiha bilkhiyaar buu ku leehay. Haddii uu ogaado markuu magaalada yimaado in la dagay, khiyaar buu leehay. Idaa warada suuqa, suuqa markuu yimaado, ya, khiyaar buu leeyahay. Riwaayadaas waa saxiix Muslim iyo bay ku jirtaa. Hada xadiisun xasanu gariib buu yihi min xadiidi Ayuba, wa xadiidu Ibni Mascuudin xadiisun xasanun saxiix. Waqad kariha qowmun min ahli lcilmi talaqi lbuyuuca wa huwa darbun min alkhadiica. Soo ma arkaysa? Waa qeyb lugooyada ka mid ah oo la isa sirayo. Wa huwa qowlu Shaaficiyi wagayrihi min asxaabina. Asxaabinaadii waa dhowr jeer baan soo marnay inuusan u jeedin Shaaficiyada, markaas garanaysa sababtoo Shaafici iyo asxaabtanadu waa saas. Asxaabuna muxuu ula jeedaa? Asxaabu lxadiid. Baaraka Allahu fiikum wajuziitum khayran, wasala allahu calaa nabiyina.